Tobabarkan oo loo furay shaqaalaha xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa ujeeddadiisu ahayd mid shaqaalaha xaruntaasi ka howlgala aqoontooda kor loogu qaadayey. Tobabarkani ayaa wuxuu daba socday tababare hore ay ugu dhawaaqeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa xaruntani tobabarka lagu bixinayay goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame. Waxaana tobabarkan habdhigiisu ahaa isticmaalka warbaahinta. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa qaybta la socodka warbaahinta ee xafiiska wada xidhiidhka qaranka Somaliland, Khaalid Axmed Cali, iyo la taliyaha wasaaradda warfaafinta, Cabdiqaadir Dayib Askar. Waxaanay si wada jira uga hadleen tobabarkan iyo faa'iidadiisa.
Dowladda iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinteennuba oo imika agaasimi guud inagala joogo, waxa ka go-an in waaxdan ama media communication centerkeenan uu noqdo center active oo shaqeeya oo isku xidha dadka iyo dowladda, oo isku xidha warbaahinta iyo dowladda. Taa aynu ka leenahayna waxa weeyaan in dadku iyo waddankuba helo wax saxa oo informationka dadka shacabka gaadhayaa uu noqdo information saxa oo si toosa dowladda uga yimi. Miidiyaha madaxa bannaana uu u madax bannaan yahay inuu dowladda u waraysto oo uu isaguna dadka gaadhsiiyo fariintiisa. Innagu waxaynu udubdhexaad u nahay fariimaha isweydaaranayaa inay yihiin fariimo xaqiiqda ku salaysan oon dadka lagu jahwareerinaynin.
Xaruntu sidaynu sheegayno, waxaynu qaadnay tallaabadii koowaad ee aynu ku xaqiijinaynay yoolka ay xaruntu leedahay. Yoolkaana ma hiigsan karno haddii aynaan xirfadii iyo aqoontii iyo dadaalkii aynay idinka iman. Taasaa keenaysa inay midho dhasho waxaynu ka doonayno, insha Allah. Safarkaad badinaysaan. Waxaanan idinku bushaareynayaa inuu soo baxay qabyo qoraalka siyaasaddii xaruntan lagu hagayay guyo guud ahaan wada xidhiirka qaranka ee Somaliland Communications Policy. Marka bisha soo socotoo dhan waxaynu gelaynaa naaqishaadkii iyo wadahadalkii aynu siyaasadaasi midhodhal uga dhigi lahayn. Idinkuna waxaad noqonaysaan steeringkii hagaya inay siyaasadaasi noqoto mid lagu dabaqo dhammaan hay-adaha dowladda iyo warbaahinta qeybaheega kala duwan.
Ismaaciil Xuseen Farjar oo ah macalinka casharada bixinaya ayaa sheegay in qaranka faa'iideyn weyn u tahay xaruntani.
Wasaaradda warfaafinta waxay haysataa dad badan oo xirfad leh oo qaarkood 40 sano ama 30 sano warbaahinta ka shaqaynayeen. Marka loo sameeyo meelahan oo kale, waxaan ka rajaynaynaa in waayo aragnimadoodii ay midayso iyaga iyo jiilkii soo kacayay, oo halkan dee dhinacyo kala duwan baa wada jooga. Jiilkaa hore, annagoo qoladii dee dhexdhexa ahayn, iyo jiilka cusubba intaba waa meel isku soo gaadhayaan. Marka waayo aragnimada meelahan oo kale ayaa lagu wadaagi karaa. Marka waxa ugu weyne maanta laga hadlayay ee intanaynu tababar ku wada jirray ay ahayd warbaahinta sida ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo. Wax walba oo aad warbaahinta ka aragtaa inaanay ahayn sida laguu tusayo, ee mar walba adigu inaad ka fikiri kartid sida rasmiga ah, inaad heli karto, inaad u fikiri karto oo sheeko walba aad ka eegi karto dhinacyo badan. Waayo dadku waxay ku kala garaad badan yihiin inta dhinacay sheekada ka eegi karaan. Markaas ayaad awoodaysaa inaad fariintaada gudbiso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wada xidhiidhka qaranka Somaliland, Deeqaw Cali Yuusuf, waxaanu shaqalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada uu socdo.
Waxaan anigu idinka rajaynayaa oo aan Ilaahayna idinka baryayaa in aynu noqonno kuwa dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idinku dhiirigelinayaa sidii tababarkii hore aynu ku qaadanay Maansoor aad ugu dabaqdeen shaqadiina oo iminkaba qurux badan ka muuqata. Markaan iimayladiina arkaya iyo sidaad iigu soo dirasaan, isbeddel badanna aan dareemayo, in haddii Ilaahay ka dhigan kanna sidaa iyo si ka badan isagana aad ugu sii dabaqdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa Ismaaciil Xuseen Farjar oo khabiira oo casharada halkan ka bixinayay, wakhtigiisana inoo huray. Aan hubana inaad wixii aad halkan ku qaadateen aada uga faa'iideen. Waan idin dhiiri gelinayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah biidni Illahi alkariim inaynu noqonno kuwii ujeeddo keliya wadale, dalkan iyo dadkana horumar gaadhsiiya. Cabdilqaadir Dayib Askaro isaguna halkan dadaal badan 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 ugu jira programkan iyo sidii loo dhaqaajin lahaa, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclaan lahaa weliba Cabdilqaadir laftiisu inuu cashara iminka haddii Ilaahay ka dhigo xalqadan xalqadda ku xigtaa uu isaguna halkan inoogu geli doono.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.